Meesha ugu koraysa maadaama aan degnaay, meesha ugu koraysa guriga maadaama aan ka degnaay, maxaa dhici jira mataqaanaa? Gabdha iyo wiilala kor xashiis lasoo kori jireen. Maalin waxaan xasuustaa aniga iyo Sacdiisima, horta gurigaas fanaaniinta degnaaya idii sheegaya. Sacdiyaa degneed, anigaa degnaay, Nimca Habiyaa degneed, Rasmireysaa degneed. Adiga gurigaas guri badan fanaaniinta degayna ahayn. Madoobey aasku duubo, laakiin mid baa rabaa inaa ogaatiin. Ani mugta fanka markaa ka baxay waa nacay, waa nacay, waa ka ducaystay, Ilaahay waa iga saaray, alxamdulilah. Soo ma ani waxaa rabaa dadkii adika camal, shaqsi oo adika camal inaa noqdo, yacni qof oo fanaan ahayn inaa noqdo. Manidhin mogta ani qof oo shiiqaa noqday, laakiin waxaan dhahay qof oo waxaa rabaa inaa noqdo oo shaqsi adinka camal, dadkiina sidaa heesaa iskaga duubtiin. Ilaahayna anaga dhan hanaga soo madoobeeye, ma fahanteen? Anaga dhan Ilaahay hanaga soo madoobeeye. Horta cod qofkuu gaarta male. Abaay abaay, been badanaa. 100 qofoodaa iga cod macaan, 100 qofood. Ani fanaaniinta qaaraa markaa arko dhulka isku jafaa. So noloshaan waxa waaye. Okay, marka sheekada Bangani alaaniya waxaana war maxaa igeliba Bangani meesha oo waxay ahayd waqtigaas waxaa arki jiray gabdha xashiish cabaayo, gabdho yaryar oo xashiish cabaa. Ree Bangaan, Ilaahay idinku dhaariyey, meeshaan waa joogtiin kolleyta, hal iyo laba iyo saddex iyo waxaa hartay ka joog, whatever aa ku joogtiin. Meeshaas mataa golo balwadeed, familiyaasha xitaa hadda inay ka guureen u malaynaya. Ani guriga meesha ugu koraysa maadaama aan degnaay, meesha ugu koraysa guriga maadaama aan ka degnaay, maxaa dhici jira mataqaanaa? Gabdha iyo wiilala kor xashiis lasoo kori jireen. Maalin waxaan xasuustaa aniga iyo Sacdiisima, horta gurigaas fanaaniinta degnaaya idii sheegaya. Sacdiyaa degneed, anigaa degnaay, Nimca Habiyaa degneed, Rasmireysaa degneed. Adiga gurigaas guri badan fanaaniinta degayna ahayn, laakiin fanaaniinta ugu sheeqsanaa. Waxa laga yaaba maaho fanaaniinta ugu sheeqsanaa dabaqaas. Fanaanku waa iska gacan gala bogti, fanaaniinta sharaf meesha ku lahaayeen. Ani waxaan xasuustaa gabar maalin ayadoo dhulka sas u jiifta aa arkay. Sacdiyo iyo waxaa u wadaayay Sacdiyo waagaas uuree laheeda, waxaa u wadaayay meel canjeel Etoobiyaan ah. Anigoo isla socnay, aniga iyadii wiil kale isla socnay. Gabaraa walaahi dhulka taale, wadnaha dadka dhan sas ugu hareersanaayeen. Waa naxa, gabadha maxaa ku dhacay? Ilaa gabadha xashiisha cabtay. Gabadhaas maanta inay maqlowsaa laga yaabaa, been aanaan ka sheegin. Xashiisha cabtay. Dadka dhan marka way ogyihin, anaga laakiin ma fahansanayn. Sacdiyo wiil kale waa ka gudbeen, anaga waa u istaagay. Gabadhi waxaa dhaha, "Waxaa kugu dhacay?" Way ugu dhegtay, caanaa la siiyey. Ilaa qofka waxaa lagu leeyahay bahalkay waxay ku cabtay miyaa cunto la-aan. Gabadhiyaa ku dhahay, "Abaa, isdeji." Markii dambe aa guri kale gabar ay isyaqaanaan aan saaray, aa la ii sheegay in xashiish cabtay. Biyaa lagu shushubay ayadoo dhahays, "Ha iga tegin." Aa dhaa, "Abaa, kusoo laabana, Ilaah ku caafiyo." Gabdha yaryar xataa waxaa xasuustaa dabaqaas aa degana gabaraa iska tuurtay, ka sheekee, oo dhimatay. Gabaraa wuu iska tuurtay oo dhimatay dabaqaasaa Sakiina House aa la dhihi jiray. Xanuun maaho. Waxay isku tuurtay ma dadka qaar waxay dhihi jireen balood waaye, dad qaar waxay dhihi jireen gabadha wax kale ku dhacay, ma og, badana balooday dhahaayeen, laakiin gabdho yaryar xashiisha cabaayaan. Okay, markaa dhimato inta aadan dhalan ka hor sidaad ahayd noqonee? Ilaahay ma. Bismillaahi raxmaani raxiim. Only 143. Xasbi Allah wa nicmal wakiil, laa xawla wala. Ilaahay cafi. Intaa commentigaaga aqriyay, balaayo kugu dhacday, kaale ku qabtay, kaale intee aadi, balaayo ku aragtay dheh, iga tag dheh, iga tag, hay dambaajinine. War block iga saara kan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahayo iska cafi intaa aqriyay. Wallaahi bilaahi markaan arkay aniya walaalayaal, dadka noocaana ayaantaan Soomaalida kusoo bateena, maxaa qaldan? Yaa dadka noocaan ee Soomaalida kusoo batay maxaa waaye? Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahayo nacafi. Yaa magool yar bay hooyaday ku taqaanaa. Hooyada ma i taqaan? Okay, magool magool hadday noolaaleed taariikha iiga tegi laheed.
Intay isleeyihiin Carab aaya. No, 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 no. Ilaahay Carab maaha mugta nacalaa idinku taala dheh. Carab, Carab iyo Ilaahay maxaa isku keenay? Ilaahay waa Ilaahay, wuxuu awoodaa. Alla Ilaahay qafuur raxiim waaye wallaahi. Sababta qofkaas uu iska daynooyaaye. Laakiin ogaadaya, qof haddaa aragtiin waxaa soo sameynaya, weli baashaalooyo, weli adduunyadu kalkaas. Alla waxaas dhan waxaa iiga daran idiin sheega. Oday ma aragteen? Alla odaygaas ma aragteen? Alla taleefkii kala raasiyaas oday dhahay ma aragteen? Ilaahay saan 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 dhahay ma aragta? Oo waa duceystay, waa waxay ma ogtihiin? Ah, okay. Ma ogtihiin odaygaas ma aragteen oo dhahay jariira ahay? Odaygaas dad badan oo like u saaraa arka. Waa isweydiiyey, dadkan like u saar maxay u saareen? Aqoon daro may ka tahay? Maxay ka tahay? Because muxuu dhahayaa ma aragteen? Ani mana sheegi kariye. Aniga waxaa la yaabaa mataqaanay saxaabta. Ee hooyo. Okay, xag fadhiiso odayga. Okay, dad badanoo waxaa jira saas oo kalea mogta. Ilaahay markaa baryaysid, mid baa idiin sheegaya. Ilaahay waa la baryaa, laakiin different loo baryaa. Dad baa Ilaahay baryaayaan. Maxay u baryaayaan? Ayagoo de tuhun ku jiro qalbigooda, waxaa ku jiro inuu ma laga aqbalaayno iyo Ilaahay adiga hadduu iimaankaaga wax xuna qashna ku jiro, inaa sheegsheega marabi, hadduu iimaankaaga wax yaroo qashqashna ku jiro, dacadaas loo aqbalaa, because wixii maba aad qirsanid. Ilaahay markaa baryaysid waa inaa qirtaa, waa inaa qirtaa, waa inaa qalbigtaada gelisaa, waa inaa maskaxdaada gelisaa, waa inaad dhahdaa waxa aa Ilaahay ka baryaysid waa inaa helaysid, waa inaa ogaataa, because Ilaahay kuma qadinaayo mogta. Ilaahay haddaa si fiican wax u weydiisato ma qadinaayo. Ilaahay haddaa si fiican oo maarata si quluubi ah wax u weydiisata, Ilaahay maku qadinaayo. Laakiin Ilaahay muxuu fiirinaya? Quluubtaada. Ilaahay keliya, qofka keliya meeshaan iyo maskaxdaada iyo jirkaaga iyo waxaad dabacsatay qofka, yacni qof og ma jirta ilaa asaga mooyaane. Soo adiga marka haddaa rabtid inaa Ilaahay aa wax barisid, Soomaaliyey, hadda odagaas wuxuu yiri waa dukan jiray, wuxuu yiri waa duceysan jiray, laakiin lama aqbalin. Because maxaa lagu aqbalaa? Waxaana soo waday, waxaana maskaxdaada anaga le hadda noo sheegta maan awal quluubtaada ku jireen mahu, quluubtaada ayay ku jireen. Iska duka looma dukado, iska duceysana looma duceysto, wax ku helna looma duceysto, si niyada loo duceystaa. Waa Muuse waaye oo weyn, nin weyn, Ilaaha weyne. Waa oday oo wuxuu dhahay aniga jareertan asaga jareer dhan uu hadlaya mugo jareertan dhiiqaha gelin, jareerta hasalfanin, hasalfanin jareerta walaalo macaano. Midda kale wuxuu ogeen aqli xumadiisa, walaalagshay og salaam, wuxuu ogeen aqligii xumadiisa mataqaaniin? Xooggan oo feerihiis feere la egyiin ma aragteen? Xooggan, neeftan, awoodan oo ku hadlaya, shaqadan xoogga uu ku qabsanayo ma oga. Billion dollars dad haysta waxaa jirto maanta cunto macaan cuni karin. Annaga mogtahay adoo waxba haysan waxaa laga yaabaa cunto macaan inaa cunayso, laakiin ka war ninka taajirka ah oo lacagta saa loo agdhigay, ee lacagta saa loo agdhigay, ee ka waran cunto macaan cuni karin? Qofka ka waran bariis cad ka cunayo gurigiisa, adigana inta yaraad cuntid aa caafimaad ku cunayso. Qofka ka waran asaga oo jiifo kara gasho jaajar, asaga oo jiifo karin ka waran? Odayaa marka ma fahansanan oo caafimaadkan iyo feerahan xooggan uu leeyahay inay kamid tahay hadiyadaha Ilaahay dadka siiyo. Intuu ku dambeeyey Big Bro wuu jooga markii ugu dambeysay walaahi. Wiil oo waxaa arkay, maasha Allah, wiil xalwad gada ma aragteen? Xalmad sameeya, xoogaa waa sheegsheegaa. Wiilkaas ma aragteen? Wiilkaas wallahi qofka iimaan badan, maasha Allah. In yar kabacdi muxuu dhahaa mataqaan? Alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkaas yaa arkay? Dad waxaa arkay kuntu qoraya Mr Alxamdulilah lagu dhahaa. Waryaa miyaa kamiya caaya uga dhigaya? Ka war yaa intee laga hela alxamdulilah? Ka warane alxamdulilah diya laisku caynaya TikTokan. Wiilkaas ma aragteen xalwada gado? Nolol wuxuu ku nool yahay iska hoose ee nolol sare kuma noolo, laakiin xooguu leeyahay, wuu shaqaysanayaa. Xalwadaas uu maanta sameynooyo kuwo ka lacag badan asaga ma dhadhami karaan. Way rabi lahaan laakiin ma dhadhami karaan. Inay dhadhamiyaan ay rabi lahaan laakiin ma samayn karaan, ma cuni karaan. Sokoray qabaan, dhiigkaray qabaan, kansar qaar qabaan, qaar waxaan ku dhahay waxay qabaan cudurro kaleeto xanuun eh. Waxaan ku dhahay waxaasoo dhan caafimaadka ka muhiimsan. So.
Alxamdulilah maanta dhan muxuu dhaha? Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Erayo dhaha alxamdulilah. Mid kale alxamdulilah ma ka shegshegaa jaajar gasho Quraysh jaajar gala raasiyo. Agshay wax ma dhici, caadi waa iska sheekeysanayna ani saaxiibayaasheeda. So alxamdulilah, Allah noo badiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Teeda kale mid baa idiin sheegaya, waxyar baa idinkaga faa'iideynaya. Aniga waxaa ahayd dadka dhafro koow, waxaa ahayd dadka cuntada fiican cuni labo, waxaa ahayd dad oo maaragtay stresska maaragtay u dulqaadi karin, because qofku markuu stress yar dareemo, dadaa jiro dadku nafisa moogta, dadaa social media soo gala, dadka inta soo galaan.
Shush.
Quraysh u gelaya kobihii waa kuwaan, ani kobaan waa idhibeen, waana laga yaryaa, waana la rabaa. So marka maxaa orod u gasho oo Quraysha ku geyso. Thank you. Yaa qofka iisoo diray koofida? Mubashar miya? Mubashar Bashiir miya? Maxaa dhacda mataqaanin? Mararka qaar stresska iyo waxaa ku waxyaaba haday ugu furmaan oo kale, maxaa sameyn jiray? Iyo waagi hore waa duceysan jiray, aaba iska duceystay. Marka ay baash ugu taagtaagantahay, duco waxaa jirta oo kal iyo laab lafaha la iska jafaayo. Ducadaas soo laabasho mana waa ogtiin maho. Ducadaas ani haddaa duceysto ma soo laabato, wallahi ma soo laabato. Maalin maxaa dhacda mataqaanin? TikTokgeygan, TikToka ah hadda kuma raraa sheegaya, TikToka ah lacag waxaa jirta $1000 ee PayPalka iga waxeeyeen. PayPalka maaragtay aa igu leeriya, waa iga taag. Ani lacag badanaa waagaas ka baxbaxsaday, kadibna $1000kii way iiga dhegeen. $1000kii waa iskaga jiray, waa iskaga jiray, waa iskaga jiray, waa iskaga jiray. Si kastaa yeela nag way iisoo bixi waayo. Dadaa xitaa wiilaa u tagay, waxaa ku dhaha lacagta iiga soo bixi, anoo xoogaa lacagtaas u baahan oo weliba layga rabo oo igu taagtaagan tahay oo xaaladda jaq tahay. Aa maalin inaamkiis PayPal kale aan leeyahay galaya, kaasaa ii galay. Anima gelin rabayaa, wuu ii galayaa, wuu ii galay lacagtaas da waa ka samrayaa, wuu ii galay. So markuu ii galay, waxaas dhabal maanta iskaga fiiri, way iga diideen. Meel kale waxaa jirta M-Pesa ahaan looga fiiri, meesha M-Pesada caadi iskaga tegay, lacagta way ii soo baxday. Yaab, aniga waa yaabay. Haddii 3 sano ka badanay meeshaas ku jirta yaa oo si kasta inta la yeela xataa laga bixi waaya. Okay, marka ducada rabaa inaa idinla wadaago. Ducadaas stress ma jiro. Snapkayga ugu soo qoray xitaa dad maalinood ugu soo qoray Snapka dhahay, "Walaalayaal, ducada ku duceysta." Ani shiiqa waxaa ka maqlay ducadan inay duca fiican tahay, mid adduun iyo mid aakhira waa. Agshay walaa agshay waxa ku gaabi ilaa dheere ducada haddaa dhigdo dheeraade duceyso. Okay, marka ducada waxa waaye saddex waxaa sameeyaa. Aayad kursiga horta markasta waa iska akhrisaa. Haddaan habeenkii akhrisan, maalintii subaxdii haddaan akhrisan, habeenkii akhrisaa. Adi maalintii one time ugu yaraan waa samaystaa. Waa ducada, waa kow, because gabadheedaa saaraa badanaa. Labo, maxaa ka wadaa? Aayad kursiga saasaa isku saaraa. Maalinta labaad ducada waxa waaye "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa". Waryaa Ilaahay yaqaan ninka Yurubaa joogtid. "Rabbana aatina fi dunya wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar." Bismi llah raxmaan gafi xeeta. "Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Iyo maxaa kaloo dhehaysaa? Markii oo salaada aad dukatid three times, waxaa dhehaysaa "Yaa raxmati raaximiin, yaa raxmati raaximiin, yaa raxmati raaximiin." Three times aa dhehe. So three times markaa saas dhahdid, Ilaahay waxaa hartaa weydiisanayay. Maxaa kuu soo hartay? 100 mar waa aad u fududaa. 100 mar maalintii subaxdii markaa soo kaada waxaa dhehaya "Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi." Subxaan Allah wabixamdi seconds waa 2 minutes waaye amaleyna waxaa dhameen, because ma aha mugta duca dheer maaha, yani istikfaar oo dheer maaha, ma fahanteen? Waxa waaye dembigaaga ugu badan waa waxa la waa la tirtiraa. Yaa raxmat raaximiin, yaa raxmat raaximiin, yaa raxmat raaximiin, three times. Yaa raxmaan raxiim, ya waa yaa raxma. No, aniga waxaa arkay shiiq dhahaaya ark, waa dhegeystay taas, saasaa dhahaa shiiq. Waxaa ku arkay Shiiq Cali Jabuuti oo salaad bay waa kaa qaaday. Yaa arxam raaxim, ha, yaa arxam raaximiin, yaa arxam raaximiin, ha, yaa arxam raaximiin waa yaa arxam raaximiin, ha, yaa arxam raaximiin waay. Jooj, jooj. Yaa arxam raaximiin waa sax waay.
Qofkaana hadda soo qoray sax waaye. Inii salaa. Because dumarahana ayaan u fahmayaan sax, maasha Allah. Saasaa ka wadayaa, sorry, wixii waa qalda, ani carabka jana waan ku ahay. So intaas waa ku faa'iideysa, stress ma jiro, problem ma jiro, farxadaa kuu fadhiso. Waxaan ku dhahay lagama sheekey karo.